Saabsan yahay dagaalka beelaha ee la wado, ee Ceerigaabo lala tegey, ee Caynabo laga wado, ee Qorilugud laga wado, ee la doonayo markii ay baaba'day wixii laan la odhan jiray in la beeleeyo. Waxaynu ognahay nimankii Dhulbahante inay turjumeen wixii ay Habar Jeclo ku hadlaysay ee Qorilugud kaga hadlaysay ee ay dagaalka calaaminaysay. United Nationkana loo gudbiyey. Ilaahayow hana soocdayn buuri. Maxaan idiin sameeyaa? Saddexda nin ee Maxamed Abakor amase Nuux aan hoos u sii dega, Maxamed Abakor kale yaanan saarinay, ee Nuux ee la geliyey UN-ka, nimanka la curyaamin doono iyagana ee la hayo, ee Salebaan Yuhuud, ninka lagu yidhahdo Cali Mareexaan, Cali Hambo, iyo ninka lagu yidhahdo Ina Kaahin, nimanka la diiwaan geliyey ee balaayiya baaska Laascaanood ka dhigay waa diiwaangalshan yihiin. Waa yahay Habarawal waxa weeye Taani, ninka la yidhaahdo Basto iyo Koran. Garxajis waa dabagale, Garxajis waa dabagale. Habar Jeclaa ugu badan, Habar Jeclo ayaa ugu badan. Marka waxaan leeyahay, wixii aad ku hadlayseen waa la turjumay, waa la turjumay. Habar Jeclo, inaad fidmada idinku wadaan oo qaran aan jirin idinka Ilaahay balaayo idiin sudhay oo aad ku marateen oo aanu horena idinku daliilinay. Aani dagaalkani guryaheenna unbu imanaya. Siduu u socday guryaheenna ma fadhiyaa oo ma degeran xidhanoo male weli ma idin leeyahay? War hoy jooga. Markuu adeerkay riya eryanayay Hurre wuxuu yidhi: "Cambaro, waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog." Maanta Habar Jeclo haadaan ay ku qubanayso yaan wallahi ka hortaaganay afar meelood. Nimankan Dhulbaantina waa abaabulan yihiin, maaha nimankii aynu naqaanay. Nimankii abti marka tidhaahdo caanaa geela kaa dharginayay maaha iminka laba gumucliba efka kuu gelinaya maaha nimanku. Nimankii waa niman 40 sannadood la waxeeyeyoo la baabi'iyeyoo intaaba waxbay soo akhriyayeen oo meel koona kasta, mabda' kasta iyo wax kasta oo lagu xidho waa ka way jebinayaan. Oo hadday dagaal noqotay, waa idinka arkay inama yar yar oo 20 jiraa oo jabaahiira iyo 32 sannadood wixii aynu dhisanay eryaday oo meel allag. Markaas waxay ku leeyihin dabayl baa xagga iyaga timiyo waa caynkan. War boholaa xargegaa layaa, miyaad maqal maaha maahda tiraahda hoh iyo boholaa xargega, nin xiimaaya yay xidhaan, nin duulaayay dabraan. Sheekooyin baa ku baxay aad ogtiin. Marka waxaan idin leeyahay, nimankii aad ogeydeena 32-ka sannadood wixii aad soo walaaqayseen qabsaday 2 saacadood oog idinku keenay, intaana idin ahbinayay 8 biloodna la garayna juu qoran. Maaha nimanku nimankaynu naqaanay, nimankii aynu naqaanay ee Dhulbahantaynu garanayno wallaahi maaha. Mabda' kasta waa idiin furayaan say ku akhriyaya. War iminka nimanka wax ka bartaan idin leeyahay. Nimankani waa niman bislaaday, bislaaday oo garaadadoodu waa wada mutacalimiin. Kuwenina waa doofaar, waa kuwa la iska xidhxidhaya, koranku xidhxidhanaya dee. Kuwana United Nationka isu taagaya. Bal ka warrama kuweeniina guddoomiyihii guud ee Garxajis yaa la jiitay oo aad arkaysa cadda gude, aad arkayse cuna ayaa la iska xidhay, mee ayaanlaa la iska xidhay. Waa xaaraan caleeg in nin caaqila iyo nin suldaana inuu xadhig galo, in xabadda la qaatay uuro ma jirto. Waayo bal iyagana markaa inaynu ku dayanno. Midda kale, waxay sameeyeen ummaddii la deganayd, waxay yidhahdeen: "War muxuu nimankan ay ku jabeen ku baabeen?" Waxay yidhahdeen waxay ku baabeen dee wax ummadi wada leedahay bay Isaaq ka dhigeen. Innagu waxaan yaynaan ka dhigin wax Harti laleeyahay amase Dhulbahanta leeyahay. Ummadda eeriyadaa degan ee jin iyo insiba leh aan wax wada yeelano. Fiqishin, Gabooye, ahlaale wuxuu la yaalay ummaddii la qaxiyey iyo soo celiyey ee madaxa laga tirsanayay da Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, nabad wax ka macaan ma jirto. Meelaad ku socoto na anigu garan maayo. Midda kale aan idiin sheegaya, bal waxaad isweydiisaan, Habar Jecloy, ilay wuxuu ka noqday oog buu ka noqday Dhulbahantii, gumaysti buu ku noqday.
Dhulbahante meel uu kaa haysta ana imika baynu la dagaal gelaynay, meel allaale meel Dhulbahanta inaga haysto miyaad garanaysaa? Waxaanu ka haysana mooyaane. Bal su-aashaa dib isku celiya. Inaad jabaysaan baan idin sheegaya anigu. Aan kuleeyahay hadaantaan idinka taa hortaaganahay waa taase, inaad jabaysaan baan ogahay. Waxaynu ka haysana mooyaane Dhulbahanta wax maynaga haysta. Anaaba dagaalka gelaye, aniga imanaanay dhalin, aabbahayna may dhalin, ma jirto. Waayo waxaad ku socotaa dulmi, indhala'aan, dhegala'aan iyo qalbi engeg. Ma garanaysaa? Marka in dagaalkani dagaal Habar Jeclo waddo ayaa caddaaday, oo aan Habar Awal shaqo Ilaahay ku lahayn. Ninkaa mujrimka ahin ee masiibada ah ee la soo diray Cumar iyo reer Yunis hudheelkooda uu ku shirayo ee uu isha Caynaba u fadhiistay, ninkaa la iska qabto. Waa diiday, waxba aniga iga siinina. War ma eeg, wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagtu yaanu kula maray. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraayo Ibraahim Gadli. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanu kula maray. Maxaabiista la haystana Habar Jeclo badan. Bal hadda ilmaad rayaaleega inta negotiation la geli lahaa, inta solomadooda baqbaqle halkaa ka baqbaqle, inta maxaabiist laga haysto ee aad og tihiin, waa og tihiin. Haddana dagaalka si raggooda loo laayo oo ina Kaahin sun ku soo shubay si wixii dhacay indhaha looga qarsado, si wixii dhacay loo ilaawo, la yaabo tuba tuku ilow bay yaqaaniin nimankani. Dee yaa ilaaway? Waan daba taagannahay, waa la daba taagan yahay. Yaa marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, niman yahow, yaa waxaan idin sheegayaa, haddii aad joogi weydaan, yaa waa kuwaas way bilaabeen, waa kuwii baxayee, waa baxayaan, dee way baxayaan. Marka waxaan leeyahay, bal maxaad Habar Jeclay, xaggaad ku socotaa? Xaggaad ku socotaa? Xaggaad ku socotaa? Bal ii sheega. Bal nabad baad diidaysaane, nabad markaad diidaan xaggaad qabanaysaa? Bal Habar Jeclo waxay u shaqaynaysaa ina Biixi inay kursiga ku hayso, ayay dadkeedana u marinaysaa, degaankeedana u gubaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad islaama miyay hadday mabda iyaga eeg, bal hadeeg hadday iyagu Habar Jecla ahaan Dhulbaanta kula dagaalamayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi number one baan ahaan lahaa, number one oo laleeyahay Dhulbaantaynu la dagaalamaynaayo, waxaynu kula dagaalamaynaa sidan iyo sidan, ma jirto. Laakiinse nin baan galbeed jooga oo reer Gabiilaya yaan Hargeysa ku haynaya si uu u fadhiyo, ayaan dadkayga iyo degaankayga u gubaya. Waa inan gumeednimo, waa ilma xaaraannimo, bini'aadminimo maaha. Waa dad wax u dhiman yihiin, waa baaba weeye, rogmad weeye. Anaa runta idiin sheegaya saaka, runtaan idiin qallaxaya. Ma ina Biixi inaynu kursiga ku hayno ayaynu degaankeenna iyo dadkeenna u baabiinaa? Isweydiiye, waa su-aal idiin taal. Waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog. Waa diiday. Markaad ku qubataan ee degaankii Dhulbahanta hore u lahaan jiray uu gacanta ku dhigo, ciddii hadhow la hadli lahayd aniguna la hadli maayo, waayo intaa imikaba maqli weyde. Imika Dhulbahante waa nagii la hadalay maalintii dhowtay Qurulugud, markiiba oo kii nabad noqotay. Habar Jecla maxay kaga jawaabtay? Waxay kaga jawaabtay waa idinka arkay. Dadkaasaanu haddaba la dhalanay baaba'ayo oo inta aanu aaladu fadhinaa oo inta aanu ka wacyigelinayna. Ka warrama, miyaanay rogmadahayn? Nin baa kursi iigu fadhiyaya oo aan ku haynayaa koran oo aan degaankayga iyo gurigayga iyo dadkayga ku baabiinaya, degaankayga iyo dariskayga. Inan gumeednimo ka xun wallahi inaanay jirin. Ninkaa ina Kaahin ee doofaarka ah ee lagu shaqaysanaya ee dayuuska ha la iska qabto. Nin buu u shaqaynaya, ku baabi'inaya Habar Jeclo. Midda kale, waxaan arkayay qaar reer Daahir oo nacnacle, reer Daahira nacnacnacdaa haya solomado halloy. War duraaye, duraaye, duraaye iyo ilaa iyo duudda Nebi Aadan buuf. Dagaal aynu awowgay wakhtigiisii, dagaal aynu Dhulbahante la gallay ayaa nimankan Faarax Cabdilla la yidhaahdaa, Barre Cabdiloo la siman, 99 Iyo inaan ay dhaleen oo Cibraana boqolkaasay meel kaga yimaada haddaa tahay reer Daahir kaga yimi. War makiibaa ku helinaya dabeeto ku yareeyey oo kaa farabatay. Mid baan idiin sheegaya, marka qaxdeenna berkad awrdhaana idiin waraabin maayaan. Maanta degaan iyo ceelal waa buuxdaan, Ilaahay wuu idin barkeeyey, ha iska ciidaynina. Bal hadda eega ha dhowtase meel aniga ha igu qoraninoo wuu noo digayo, waanu maqli weynayo, waanu rogman. Gooja caddaan idinka soo degayna, war Habar Jecla iskaga soo bax. Mid baanu aniga inantan abtiga u ahay ee ninkeeda madaxa loo soo duubtay oo aanu dhalay ayaan waxaanu ka saarray waxoogaa. Dabadeeto mid baa inamadeedaa soo daadgurayn jiray, ma garanaysaa, intaanay dee afuufin. Mar maalintii ugu dambaysa waxay tidhi, abti, abtiyaashay balaaya wadatee, waan daalay. Mid baan labarkiisa wuxuu igu yidhi, maxaa ii nafa? Wallaahi wuu ku daayey. Macal salaama. Haye, macal salaama. Ma garanaysaa? Marka aniga sidee muxuu yidhi, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan toban miftaax iyo lagu furan masaabiir. Bal hadda eeg Habar Jeclo, magacaa yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawisaha qaar, ninba maalin yuu xidhan hadba kii muraadale. Bal nin baad doonaysaan kursi inaad ku haysaan dadkaagii aad u layso, degaankaagina u gubto, meel baaba'aysa oo wax laale waxaan jirin ee maatada guryahoodii iyo meeshii masaakiinta ku jirtay iyo masaajidadii cunaya ayaa doonaysaan oo dhimanaya inay oxygen kusii qabataan. Ma idinku isku qabataan oxygentan inta nin kale idinku shaqaynayo? Idinku oxygentan ma isku qabataan? Ya isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ma adkaysan karayaan dee. Ninka Habar Jeclo halkaasay ku wada number ku jira, nin soo hadlayaa ma jiro. Eeg dadkani inay baabi'een baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan carruurtii yareeyareedee Liibiya soo qaxay ee Liibiya soo maray ee Carabta soo dhegadaysay Liibiyaanku, oo wax allaale waxay ku hadlayaan iyo meel ay u socdaan iyo kajeedo iyo ujeedo iyo dareen iyo damiirkii iyo ninnimadii baa laga qaaday. Yaanu la hadlaynaa. Ka warrama. Markaa waxaan leeyahay, war sidee lagugu shaqaystaa? Bal ii sheeg sida lagugu shaqaysanayo. Degaankaaga iyo dadkaagiibaa nin baaba'aya oo ba'aya oo meel allaale meelu ka hadlaya la garanayn, oo jebiyey dadkii, oo dagaal ina geliyey, oo raggeennii la haysto ayaa doonaysaan inaad weliba kursigii ku soo haysaan. Oo ninkaas salo madow ee dhaybirku u xidhan yahay yuhuud iyo ninkaa mushrim baa dililaadi iyo Cali Ambo. Waryaadha Habar Jecloy, waxaan leeyahay Muuse Abokor iyo Cumar wax mid ka yara bara saabkaa mooyaane waan ognahay dee, iyo Giire iyo qurunka iyo kaa kale ganacsada midhmidhkaa dee uskagaa mooyaane, nimanka fidmada wada waa nimankaa Maxamed Abakor wey ee Nuux, ee Nuux Maxamed Abakor ha kala saarin, waayo ina Xinif baa ku jira, ka yare commissionkaa ku jira oo Aadan Madooba, ha kala saarin. Nimanka Habar Jeclo dhabarka ka jabiyey waa nimanka ee baabi'iyey ee u shaqaynaya nimankaa reer galbeed. Marka waxaan leeyahay Muuse iyo Cumarow, ka soo baydha, ka soo baydha. Idinkaa fariya, idinkaa degaankii ballaadhnaa haysta, nimankan qaaxaynu gelinaynaa, kilarka sanaad baynu ku sallidaynaa, ka soo baxa. Ilaahay ma garanaysaa? Oo ninkaa cayna isha Caynaba idin dilay, dile, dile. Wallaahi baanu gashi lahayn oo godob lahayn oo aan cid idin weydiinayn. Maalintaas yaa bahal xaadi naga soo duulaysa, fog bahal xaada yaa naga soo baxaysa. Marka waxaan idin leeyahay, nin kursi aa ku haysaan oo aad degaankiinni iyo dadkiinnii ku baabi'isaan, wallaahi baanay nabad idiin noqonayn. Oo wallaahi haddaad joogsan weydaan, intaaba waa idinla talinayaa. Nimankanina nimankaynu naqaanay ee abtii markaynu naano odhan jiray inan baa dhashee daaye, Wallaahi maaha. Waa niman milmay, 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 milmay oo madaxa loo soo duubtay. Waa nimanka la laayey laayey maalintii ay ka saareen buu yidhi 45 baanu haynaayo, qaarna waanu maxakabdayn. Hadda bal beenta wuxuu eeg, reer Hargeysa beentay masaarifsadaan ma ogeyn ilaa markii hore ummadda weynaga sii jeeday. Laascaanood unbaa ummaddii Soomaaliyeed soo jeedisay, waa la daawaday. Markaasaa nimankii reer koonfureed ba waxay ku leeyihin, waraa nimankan Isaaqa dadaan dad jiraanu moodi jiray, waraa wuxuu aqoonba male, waraa guriga mayagaa leh. Waayo koonfuri intay soo dagaalameen dagaalameen oo islaayeen yaa nin wali isla daareen. Marka waxay dhahan, waryaadhahe, intii wax wada yeelanaysa meel wada degtaanba. Iminka Galmudug waa Mareexaan iyo Habar Gidir baa wada leh iyo ummada kale de. Marra Mareexaan baa noqday Mareexaan, waayo way isku daaleen inaan reerra reer ka adkayn bay soo ogaadeen. Maalintii dhowta wadiga ii sheeg nimanka Leelkase iyo Habar Gidirta iskule markiiba nabadii dhag, waayo waa rag soo bislaaday. Malaa kuwan xundhurtaaba qoyan oo rag ba isbay arag. Raggii ragga ay sarkeenna madhade oma noola ee wax garan lahaa ee waxaan jaahin lahaa. Waxna waa tuaa la eryanayay ee la leeyahay hayaay cadow buu la shaqeey, waa caynkan. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay nimankii Hawiye ee Urur Samaale ka xanaaqaya oo le nimankana laayaaba waysa. Ninkii la joogay abwaanka ahaa ayaa waxaa leeyahay nimankii surwaalka yaryaraa buu tegey, nimankii surwaalka yaryaraa ayuu tegey baa layidhi. Ma garanaysaa Urur Samaale iyo waxaan lahaa iyo ninkii la odhan jiray ii sheeg Calasow iyo Suldaan Weera iyo Muraal Dilac Nageeye, Nageeye, abwaan Nageeye ayaa Xamar oo dhimashada ku taagnay. War waxaan idiin sheegaa, Hawiyow ama koonfurey, 99.9% surwaal yara waa idinka, 99.9 waa idinka. Pointiga hadhay ayaa waqooyiya, pointigaasaanu leenahay. Xabadi markay idinka naga soo gasho, idinkiibaa meeshaba fadhiye, xabad baa cararta oo gasha Aadan Sunne Nageeye, waxaan kale ay u galayaan waayo ismaba aragtaane. Waryaa, waxaan ma idiin sheegaa, balaayo ayna idinku wadin, wallaahi baan cidi wadin. Ma nin baa gurigiisa haddaanu raalli ka ahayn, sidaa Habar Jeclo gurigeeda doonaysa inuu gubto dee, haddaanay raalli ka ahayn cid u iman kartaa? Bal waxay noogu sheekaynaysaa eeg, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Bal waxaynu koonfuray isugu sheekaynana eeg, Nageeye ina yaro abwaanaa soo carro u galay, waxa kuwa u galaya waayo malaa waa roodhi meel iska taagtaagan buu isaga tegaya. Ilaahay intaad ka yaabtaan xaqiiqada ka hadla oo waxaa jira ha qabyaaladaynine sheega. 99.9 oo reer koonfureed nimankaa qarxaya uurada noqonaya, uuro uuradu waa idinka wey, koonfureed uuro waa idinka, boyntiguna waa annaga, waa xabad xabad. Afar baad tiriseen, inta kale waa iyo ma afar baad dalal qabsadoo meela guba waxaanay hogaaminayaane wadaan waayo ma roodhiba mise waa webi, webigii jamaha afka soo jabsaday? Bal waxaad ku sheekaynaysaane joojiya munaafaqada yaree beenta ha ka hadlaysaan. Idinka cid aan ahayn wallahi baanay qarxin oo Hawiye cid aan ahayn waxaan wadin, ama Raxaweyn ka dhig ama kuwan kale ka dhig, ways ognahay. Beenta iyo brobagandaa joojiya. Dowladday ku dhex jiraan oo wasiirre yihiin oo baarlamaanka yihiin. Inan yaroo ka soo cararay koran dhaqle uu soo eryaday oo koonfur yimi oo isagina cunsuridayseen oo haddana cararay ayaa ku leedahay hayaay nimanka dhaqaalaha siiya waa idinka, nimanka dhaqaalaha iyo degaanka iyo nolosha siiyaaba waa idinka, waana caddaynta idinka idinku dhex nooliyin. Agaan annagu wax ka siinaa, annagii baa gaajo isu duldalaynay. Bal noo sheeg beenta iyo propaganda iska daayo, waxa jira xaqiiqada ka sheega oo ha gabanina. Haddii aanu liidharada leenahay, waxaan ay wataan oo dhan ee wax gubaya waa idinka. Ad eeg ninka sarkaalka ahi Dee waa sarkaalkii un, laakiinse ninkan ficilka samaynaya waxa weeyaan dee waa askarigan dablaa. Nimanka degaankan ay joogaana waa idinka. Nina degaan aanu lahayn ma qabsan karo, oo dee Lascaanood baa la qabsan lahaa, ogaan lahaydi, oo afarta kooneba lagaga soo diro, ilaa Oromo, ilaa Jaarso, ilaa waxaasaa joogay oo kuwii qabsan kari waaye. Jabaahiir yar baa eryatay, Raxmaa eryatay iyo Fihima yaa laba ciidan ay wataan, midba koone ka gala uuro. Maadaad baana qaaday, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa hareerahayga orday, bal waxay ku sheekanaysaa. Markaa Koonfuray, jooji munaafaqadda. Annagu aaladan been lama soo gallo, mana masaariifsanno, waana naga xaaran. Wixii jira hala sheego, yaan reere lagu xoqine. Wixii dhibaatada wada hala sheego. Koonfureedaa wada, adaa isdilaya, istaag. Adigaa isdilaya ee Koonfure istaag. Run baan kuu sheegaya aniga. Xamar dad baa degan, dadkii deganaabaa ku abiyus garanaysaan, waxba ugama ogoladin. Waa idinka arkay sidaa u gelaysaan, janankii aa xidhxidhateen, ka daaya dadka silaca. Marka miyaan la baxayno, wax kale laydinku noqonayn uuro.